Siiyo. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid gabar aada u da'yar. Runtii waa markaan akrinaya su-aashan, waa su-aal aad aan yani igu reebta wax weyn. Waa gabar aada u da'yar, waxay ka dacwooneysaa waalidkeeda, waalid ka mid ah, hooyadeed khaasatan. Waxay leedahay: "Sheekhuna Fadil, aabahey baa hadda guriga laga saaray oo hadda muddo uu naga maqan yahay sanad ku dhow. Run ahaantii aabaheen wuxuu ahaa aaba aada u wanaagsan, hadday noqoto akhlaaqiyan, yani akhlaaqduuna soo baray iyo diinta iyo waxbarashada adduunka. Yani cimrigiisa oo dhan wuxuu u seegay keliya inaan anagu cimri wanaagsan helno, laakiin Ilaahi yani wuxuu qadaray inay aaba iyo hooyo ay kala tagaan oo aaba guriga laga buriyo. Haddana hooyo waxay nagula talisaa mar walbo inaan aaba goyno, oo aaba ayay aada noogu dirdirtaa, xumaato ayay nooga sheegtaa. Laakiin waxaan ahay gabar aada u da'yar, waan ogahay wanaagu aabahay ii sameeyey ma koobi karo, awaalkiisana ma gudi karo, bay leedahay. Maxaad tale ii soo jeedinaysaa aan si aan hooyaday ugu naseexeeyo, maadaama ay mar walbo ciyaalka iga yariyo anigaba ay nagu qalqaalinayso inaan aabaheena goyno, anagana waana jecelnahay?" Sheekhuna, waxaan kusii raacinayaa, marar badan waxaa dhacdaa bulsho weynta dadku markay kala tagaan dhanka labada dhanba, hooyada iyo aabahaba, inay caruurta midba midka kale uu ku dirdiro. Iyadana anigoo tacliiq uusii raacinayo, maxaa tale usoo jeedinaysa bulshada? Falyatafadal mashkuura wamajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Gabadha dhalinyarada ah caqligeeda iyo xikmaddeeda iyo dareenkeeda daakhiliga ee gudaha ku jira iyo midka annaga noo muuqdo, kuwaalati wanaaggeeda gabadhaasi aad baan ugu mahad celinayaa. Awalan, aabbaha aadka ay u ammaantay ee ahlu sharafka ah ee ammaanta ay dusha ka saartay oo ay tidhi ma hilmaami kara aabbahay wanaagga uu noo galay, akhlaaqda iyo aqoonta iyo wanaagga intaba. Aabbahana waxaan leeyahay fahanii'an lahu, aad baan ugu boogaadinaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wuuna ku soo noqon doonaa gurigiisa asagoo aaminah, asagoo saalim oo khaanim ah, asaga oo nabad qaba oo soo faa'iidaysay ayuu ku soo noqon doonaa biidnillaah. Sabar baan ku dhihi lahaa, dulqaadaan ku dhihi lahaa, ducada badina waan ku dhihi lahaa. Hooyadaana waani, isuna soo jiid hooyadaa iyo aabbaha, tusaalooyin badan sii hooyadaa, maadaama tahay gabadh xigmad badan, tusaalooyin badan sii hooyadaa. Hooyada haddaan u soo noqdo, hooyada waxaan leeyahay Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Carruurtan aad jeceshahay aabbahood ee weliba saa ay gabadhii dhashay, waa arrin inta badan naadir ah, arrin inta badan la hela ma aha inay gabadh yar oo dhalinyaro ay aabbahe saa u ammaanto. Waa waxaad yaada cajaa'ib oo aweeye. Marka inuu aabba qiimo badan ahaa baad halkaa ka dareemi kartaan. Gabadha waxaan leeyahay, hooyada waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Da' baad joogtaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka xisho subxaana wa tacaala. Geeri iyo dhimashaa kugu soo socota, qabri baa keligaa lagu geyn doonaa. Ha kala goynin carruurta iyo aabbahood, ha kala goynin carruurta iyo waalidkood, ha kala goynin carruurta iyo midka sharafta u ah. Sharafta midka u ah waa midkay ku abtirsadaan. Ee maanta gabadhaa magaceed waa heblaayo, waa ina heblaayo laleeyahay, ay sharafta ku leedahay iskuullada, oo sharafta ay ku leedahay saaxiibada, oo ay sharafta ku leedahay deriska, oo ay sharafta ku leedahay qaraabada. Weydiiya inta gabdhood ee aan aabbaha lahayn ee meelaha laga soo helay ayagoo yar yara oo meelaha lagu tuuray, bal xanuunka ay dareemayaan bal weydiiya. Gabadha waxa sharafta u yeelaya waa aabbaha. Aabbuhu qiimo badan buu leeyahay. Hooyada ilmaheeda ka hor istaagta aabbaha, hooyada ilmaheeda ka hor istaagta aabbaha, maalinta qiyaamo su'aal weyn baa la weydiin doonaa. Sida aabbaha ka hor istaaga ilmihiisa, hooyada ka hor istaagana maalinta qiyaamo su'aal weyn Ilaahay u weydiinayo subxaana wa tacaala. Adigiyo ninka waa iskhilaafi kartaan, adigiyo carruurta aabbahood waa iskhilaafi kartaan, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqay, waa wada hadli kartaan, way idinka taagtaagmi kartaayo bannaankay u bixi kartaa, waabad kala tegi kartaan, waabad isfuri kartaan. Laakiin Shayga meesha aan ka maqnaan karin ee marna aan dembi lahayn waa carruurta. War ilmuhu dembigu leeyahay waa maxay? Markaad leedahay aabbihiin ka go'a, aabbaha adaa u keenay soo mogi? Adaa aabbaha keenay soo mogi? Anaa idiin keenay oo guursaday, haddana ka go'a. Shahwadiisii qayb ka mida baad haysataa. Maxaad u dhali weyday keliga? Ii sheeg, ka jawaab. Maxaad keligaa ilmo u dhali weyday? Ma isweydiisay su'aasha? Gabadhani berri guur bay u baahantay. Maalintay guursato weligeeda soo aabbaheed maaha, mise adaa weli u arto? Ma adaa bixin doona? Soo aabbaheed weli oo maaha oo maxramkeedi ma aha. Gabadha Ilaahay ka baqa, gabadha Ilaahay ka cesho, ha kala goynin, ha kala goynin carruurta iyo aabbahood. Malakul mawt inuu albaabku u soo garaaci doono mar dhow xusuuso. Bal inaad isu keenta bada xaq u leedahay, inaad kala qarisa bada xaq u leedahay, inaad ceebahooda kala qarisa bada xaq u leedahay, inaad ayaga isu soo jiidada xaq u leedahay, inaad hortooda ku ammaanto, hadhowto markaad tagtana asaga u dhadhaamiso. Intaa ma garan weyday? Hooyooyin badan ayagaa cuqdada ku beera ilmahooda, cuqdad bay ku beeraan oo ay aabbahooda iskhilaafeen bay ugu beeraan. Telefoonkii oo lagu hadlayuu maqlayaa, hooyadii oo xanaaqsan oo kacsan buu maqlayaa, oo waxay doonto ku hadlaysa, oo odaygii caayaysa. Ma waxaad moodaysaan arrintaa inaan la iskaga daba imaan doonin aakharo? Aakharana waa la iskaga daba imaan. Ilmaha noocana waxaa laga yaabaa akhiiran inuu cuquuqul waalideyn kugu noqdo. Maxaa yeelay adaaba aabbihii dhalay caaq ku noqday, wabittaali ilmihiina caaq ku noqdo dhahaya. Ma aduu kareen ku marin doonaa? Ma adigay ku duugi doonaan? Ma adigay, maxaa la yidhahdaa, masaaj ku marin doonaan? La gabadha sugaysa inay ninkeeda iyo carruurteeda carruurtiisa kala goyso, haddanana doonaysa in kareem la mariyo ayada, taa ha sugin, taa ha sugin. Adigu kaa bilaabi, adigay ihintu kaa imaan. Odaygu cuqubuu leehay, odaygu inkaar buu leehay. Adiga hadda maanta waad xanaaqsantah, waad cadhaysan tahay, wuxuu kugu sameeyaa laga yaabaa inaad u aragto inay tahay aad ka kululaanaysaa, laakiin waa aabba wey, waa aabbihii dhalay wey. Oo hadduusan adiga ku shukaansadeen oo lacag kaa bixiyeen oosan guri dhigeen aydan isguursateen. Waa qodob xanuun badan wey siduu Abu Dacwo u sheegay. Laakiin waxaan is leeyahay hooyadaa risaalada ha la gaadhsiiyo iyo ay hooyo kasta oo isku dayeysa inay aabbaha iyo ilmaheeda kala goyso. Intaa noogu soo gebagabeeya maadaama Sheekh Xambeli waktigiisi uu joogo. Wajazaakum Allah khayran.
بارك الله فيكم شيخنا فاضل، وجزاك الله جنة الفردوس الأعلى. إلهي miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, waqtigaaga qaaliga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Walaalayaal, sheekha ha loo duceeyo maadaama uu sheekh kale nagu xigo. Waxaan u yeerayaa Abu Fawzan insha Allah haddaad maqlaysa akhi, falyatafadal akhi.
ما شاء الله، بارك الله فيك أخي الكريم أبو دعوة. إلهي سبحانه وتعالى haku barakeeyo sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa iyo weliba Axmed Idaa Waaqica. Dhammaantiin waxaan idin leenahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Walaalayaal, waad la socotaan oo wa aragtaan, dad badan baa noo soo diray waxyaabaha ka socda dunida dacaladeeda. Waad yaabaysaan. Nin baa waxa uu gowracay carruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxa weeyaan tallaabooyin aad iyo aad u fool xun oo u cakiran ayay qaadayaan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa in aad la soo xidhiirtaan sheekha iyo culimmada intaa ayna arrintu idinku ballaaran. Haddii arrintu ay faraha ka baxdo, haddii booliisku meesha uu yimaado iyo hay'adaha amniga DPS tu, waxba lama qaban karo. Ee inta talada maaragta wax laga qaban karo ee waxa weeye caanaynta ina daadan baa la qabtaaye la soo xidhiira walaalayaal. abudalxa1@gmail.com waa abudalxx1@gmail.com. Halkaasi walaalayaal ku soo dirsada insha Allahu tacaala talada teeda toosan uu sheekhu insha Allahu tacaala Idin siinaya haddii Allah subxaana wa tacala uu yidhahdo. Walaalo badan baa jira, insha Allahu tacaala, oo maxaan ku idhaahdaayo wiiga dambe aanu ku soo dari doono waktiga oo yar awgiis.